Islaamku waa diinta caqliga iyo fitradda toosan. Ilaahay sarreeyay insaanku wuxuu abuuray iyaga oo toosan oo borograamka ku jira uu yahay mid calaa fitro ah, dabiici ah yacni, oo hanuunsan. Inta badan waxaa bini'aadamka lumiya oo barada toosnaanta ka saara waa wax soo dariyey oo uu dunida kula kulmay shaydaanka ka daadejiyey. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu Rabbi ka wariyey inuu yidhi: aniga addoommadeyda waxaan abuuray iyaga oo ah kuwo hanuunsan oo samaha iyo xumaha kala yaqaana. Shayaadiinta ayaa u timid oo diinkoodii toosnaa ka qafaalatay, markaas ayay ka xarimeen wixii aan u xalaaleeyey, kadibna fareen inay ila wadaajiyaan wax aan xujo u siinin. Aadanuhu oo ay ahmiyadda iyo mas-uuliyadda dunida gaar ugu dhacayso waxaa la siiyey fitro iyo abuur wanaagsan iyo xaq u janjeera inta badan, oo Ilaahay wuxuu u sameeyey fitro iyo abuur inta badan sax ah haddii aysan lumin waxyaabo dibadda kaga yimaada. Bukhaari wuxuu markaasi wariyey in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: maa min mawluudin ilaa yuulidu calaa fidratin. Qof kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa toosnaan ee waalidkiin unbaa ama yuhuudi kaa dhiga ama nasaare kaa dhiga ama majuusi kaa dhiga. Toosnaantaas waa midda loo irkado waqtiyada wax isku qasmaan ee uu insaanku ku wareero afkaaraha iska soo horjeeda ee haddii la doono qaarkood la diimeynayo. Waayo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fa aqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila liqalqi illaahi dalika diinu lqayimu walaakin akhara annaasi laa yaclamuun. Ku toosi wejigaaga diinta baraxa tiran, taasoo ah toosnaanta uu Alle dadka ku abuuray, kumana dhaco Alle abuurkiisa wax isbeddel ah. Waana midaas diinta toosan, laakiin dadka badankood ma garanayaan. Bini aadamka haddii uu caqliga iyo fidrada si toosa u adeegsado inta badan ma lumo, waana waxa keliya ee ku xambaarayaan mas-uuliyadda culus ee uu Ilaahay ugu aaminay diimihiisa iyo fariimihiisa. Nebi kasta oo Ilaahay soo diro wuxuu la hadli jiray dadka caqligooda iyo fidradooda dabiiciga ah, wuxuuna soo gaarsiin jiray fariimo wata xujooyin caqligal ah iyo mucjisooyin lagu kabay. Qur-aanka rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lala soo diray waxaa ka buuxa fariimo caqliga baraarujinaya iyo xujooyin maangal ah oo uu Ilaahay kula hadlayo aadanaha caqligiisa. Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun, liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, liuuli albaab, liuuli nuhaa, liuuli absaar iyo kuwo kale oo badan. Dhammaantood waxay yihiin fariimo tilmaamaya miyaydan fakarayn, miyaydan caqli lahayn, miyaydan wax garanayn, miyaydan caqli u saaxiib ahayn. Taasi oo caddaynaysa in islaamku ay tahay diinta caqliga iyo fidrada u saaxiibka ah. Wuxuu kaloo Alla yidhi isaga oo ku xujeynaya aadanaha caqligooda: afalam yasiiruu fi lardi fatakuunu lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fa inamaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Miyaysan dhulku ku socon iyaga oo leh qalbiyo iyo waxay ku gartaan ama dhago ay wax ku maqlaan? Duulkuma indhabeelin ee waxay beeleen qalbiyada garashada ee laabta ugu jira. Inta badan qur-aanka iyo sunnada waxay caqliga hooy uga dhigaan qalbiga, taasna kama hor imaanayso ogaanshaha la ogyahay wakhtigan in maskaxdu tahay halka uu caqligu saameynta ugu culus ku leeyahay. Taasna meelo kale ayay diintu ku ishaartay. Waxaase dhowaan la ogaaday in unugyada ugu muhiimsan maskaxda ay qalbiga ka bilowdaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimi, ninkaasoo doonaya inuu su-aalo samafalka ku saabsan weydiiyo. Wuxuuna ku yidhi: nafsadaada weydiiya oo samafalku waa dabeecadda wanaagsan, dembiguna waa waxa aad markaasi ka labalabaynayso oo aysan naftaada ku xasili karin. Arrinku waa saas, hadday doonaan dadka wax fadwooda waxay doonaan ha kuu fadwoodaane. Inta badan dadku waxaa rasuul loo soo diraa markii ay ka lumaan fidrada iyo toosnaanta uu Rabbi hore ugu brogaraam gareeyey. Rusushuna waxa ugu badan oo ay qabato waxay ahayd caqli celin ay dadka u caqli celinayaan iyo toosin fidradii lagu abuuray dib ugu toosinayaan dadka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markay ka hor yimaadeen dadkii nolosha ku duloobay ee doonayay inuu toosiyo oo isagu waali ku sheegaya, waxaa lagu yidhi: ku dheh, qul inamaa ucidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada suma tatafakkaruuna maa bisaaxibikum min jinnatin. Waxaad ku tidhaahdaa hal arrin unbaa idinku waaninaya oo ah inaad isu tagtaan dar Alle idinka oo ah laba laba iyo mid mid, kadibna aad fikirtaan. Waxaad ogaan doontaan inuusan saaxiibkiin waalneen. Marar badan oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kala hadlayay kuwii ku diidanaa waxdaaniyadda rabbigooda, daliilada ugu waaweyn ee uu kula doodayay waxay ahayd kuwa koonka iyo caqliga quseeya.
Qul unduruu maada fi samaawaati waalardi wamaa tughni alaayaati wannudur can qowmin laa yu'minuun. Waxaad ku tidhaahdaa, bal eega waxa samawaadka iyo dhulka ku sugan ee awoodda Alle iyo maamulkiisa, maxayse ka tari kartaa aayadaha iyo digniinada qoom aan rumaysanayn? Waxaa kaloo badan in qoom kasta oo ku dhowaada xaqiiqda iyo caqliga ay ku dhowaadaan yaqiinta ah jiritaanka Alle iyo awooddiisa midda keliya ah. Casrigan aan joogno waxaa soo badanaya saynisyahanada culumta dunida meelo sare ka gaaray ee dib u akhriya ama markii ugu horreeyey jiray ama markii ugu horreysay qiraya jiritaanka awoodda keliya ee ka dambeysa maamulka koonka, waxayna si cad u sheegayaan inay Rabbi ku dhex dareen waxaan ay soo barteen. Waxaa jira saynisyahan mulxid ah oo la yidhaahdo Colin France oo mar sii horreysay shaaciyey inuu cilmiga DNA uu ku takhasusayay ka dhiganayay luuqad uu kula hadlayay Allah, isagoo wuxuuna si cad u qiray inuu jiro Alla weyni oo uu dareemay intii ku guda jiray baaritaankiisa DNA-da dunida. Sidaasna wuxuu ku qoray buuggiisa ugu magacdaray The Language of God. Ilaahay wuxuu yidhi: Sanuriyahum aayaatina fi lafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaqu awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Waxaan ku tusin doonaa aayadaheenna dunida dacaladeeda iyo nafsadoodaba jeer uu u caddaado inuu Qur-aanku xaq yahay, oo miyuusan Rabbigaa ku filnayn inuu shay kasta xaadir ku yahay oo uu u jeedo? Ugu dambeyntii, maaha mid qormo kooban looga bogan karo waxa uu Islaamku uga dhigan yahay camiradda caqliga iyo fitrada. Waxaanse shaki ku jiray inuu yahay qasad uu Islaamku u tabantaabiyey si lixaad leh uguna xiray guusha iyo barwaaqada ummadi gaarto marka ay foolkoodu ku toosiyaan diinta toosan, taasoo ka dhigan fidrada iyo caqliga.